Haddaan amni la helin, waxba lama qaban karayo. Waxaan rabnaa marka annaga kolley waxaa naga go'an habeen iyo maalinba priority inaan nabadda siino. Nabaddu markii hore abeesooyin reer miyiga dadka ah yaqaanee, reerbaa inta xeradega gududana Alla ku soo saaraa. Maalinba neef buu cunta qabta, reerku waa ka guuraa marka dambe xerada. Gaalkacyo gududana dhowr iyo toban sano ka horgalay. Dadku ma degane, waa laga guuray. Wixii guuri karay waa ka guureen. Waxaa ku haray hadduu ganacsi lahaana ganacsigiisii waa kala baxeen, hadduu carruurta raran karana waa ka rarteen. Intii dhaqaaqi weyday baa ku soo hartay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dad baa maal gashadoo xilligaa adag yimid oo uu ka mid yahay Axmed Jaziira, oo dadka aan qurbaha kala yimid markii dadkii reer Gaalkacyood hantidoodii kala baxeen isagu soo geliyey. Marka horta guduudanayaashii waa qaban, oo kiiskii ugu dambeeyo Gaalkacyo ka dhacay wuxuu dhacay Janawari 23-keedii 2021, hal sano hadda waxba kama dhicin. Waxaa jira wax kaloo amni xumada keena, waa bahal la yidhaahdo hadda waxaa soo korortay oo nimanka odayaashaa soo fuuleen khamradii iyo daroogadii. Waxay kaloo soo galeen qabyaaladii iyo dad kala qaybintii. Haddaad aragtay reer kacsan oo qaylinayo oo baabuur meel ku xaraystay iyo ciidan ururshay, reerka iyagaa soo diray. Haddaad aragtay khamro la wado oo meel laga saarlalayahay iyo khamriilayaal meel dhooban iyo bale isdilaysana, iyagaa wada. Nimankii hadda waa ka rogmadeen meeshii awal ku taqaaneen, horta xaggay aadeen, aan xagga ula wada jeesanno oo nagala shaqeeya in aanu cirib tirno.